Baabu alxahi cala alisdiyaadi min alkhayri fi awaakhir alcumri. Wuxuu baab yahay alxath in laysku caraabiyo, laysku booriyo ama laysku guubaabsho, cala alisdiyaadi in la kororsado oo la kordhiyo, min alkhayri daacaadka iyo wanaagga xaggiisa, fii awaakhir alcumri cimrigaada dabayaaqadiisa, cimriga Ilaahay ku siiyey dabayaaqadiisa, in wixii khayra eed kordhin kartay daaca ah la kordhiyo oo dadaal dheeraada la baxsho. Cimrigaadu haddee dabayaaqadiisa adugu ma taqaanid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya, laakiin waxaa loo jeedaa xilli walba maadaama lagugu iman karo kordhi cibaadada iyo camalkaada kordhi baa laga wadaa. Culummaduna waxay u qaybiyeen bani aadamka afar qaybood xagga cumriga marka la eego: sinu atufuula iyo sinu shabaab iyo sinu lkuhula iyo sinu shaykhuuqa. Afartaasaa la yidhaahdaa. Dhallaannimo, xilli aad dhallaan taho, ilmo yaroo carruura iska tahay, iyo dhallinyaro maraad tahay, iyo gadhmadow waxaa la yidhaahdo oo ragga nindhaxaad waxaa la odhan jiray, iyo waayeel, oday. Afartaa qaybood weeye. Marka haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri ku siiyood gaadho, waayeelnimo gaadho, waxaad joogtaa way awaakhirulcumr, cimrigaada dabayaaqadiisa iyo gabagabadiisii baa taagan tahay. Marka waa in shaygii la kordhiyo wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, maa ay tacmiiran cumri siin, yatadakaru u waantoomo, fiihi fi tacmiir waalcumri, man tadakara ay man yatadakaru, ruuxii waantoobaya ee Ilaahay ka cabsanaya. Wa jaa'akum nadiir, miyuusan idin imanin dige idin digo oo markaasi idin dareensiiya in ay dhowdahay geeridan iyo ajashiinni? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, walmuxaqiquuna iyo culummada cilmiga dhiraandhiriya dabagalay xididkiisa raaca, macnaahu aayadda macnaheedu waxaa weye qowlka Ilahay: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Waxaa laga wadaa awalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin, 60 sana, 60 sano. Wayu'ayidu, waxaa xoojinaya 60-ka in laga wado, alxadiiu aladii sayadkuruhu sanadkuru, cafwan, xadiidka aanu sheegi doonno in sha Allahu tacaala haddii Rabbi yidhaahdo. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu, aayadda macnaheedu waxaa weeye 18 sanatan, 18 sana, 18 sano. Waqiila waxaa la yidhi maye, 60-na ma aha, 18-na ma ahe, wa 40 sana, 40 sano. 40 iyo dhowr waa la sheegaa, 70 waa la sheegay. Marka qaalahu Alxasan, Xasan Albasri baa yidhi, iyo walkalbi almufasir ayaa yidhi, wamasruuq alajdac. Wanuqila jamaacada min ataabiciin baa ku sheegay arbaciinka in ay tahay waja'akum annadiir arbaciinka, awalam nucamirkum arbaciinka 40-ka laga wado. Wanuqila waxaa laga soo guursho laga tabiyey can Ibni Cabaasin aydan, Ibni Cabaasna waa laga tabiyey, jamaaca min asalaf wasaxaaba laga wariya. Wanaqaluu waxay soo guuriyeen ahlucilmiga iyo muxaqiqiintu ana ahla almadiinati, reer Madiino, kaanuu inay ahaayeen idaa balaqa axadu midkood markuu gaadho 40 sanatan, 40 markuu gaadho, tafaraqa wuxuu u banbixi jiro, u faaruq noqon jiray lilcibaada, cibaado keligeed buu u dhardhigan jiro. Wixii howlo adduunya iyo shuqulkaasoo dhanba halkaasuu iska dhigi jiray. Wuxuu marka u gu'i jiray inuu cibaadaysto, masaajidda iyo howlahaasuu aad ugu mashquuli jiray. Waqiila waxaa la yidhi huwa waxaa weeye arbaciinku, cafwan, tacmiirku albuluuq, inaad qaan gaadho wey. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa soo saar dhallaannimo, carruurnimo aad soo dhaaftood aad qaan gaadho, haddii cimri baa Ilaahay ku siiyo aad ku waantoodood ku cibro qaadato oo Alla aad kaga cabsato. Wa qowluhu tacaala uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajaa'akum nnadiir ee lagu cadfay, lagu ladhay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waljumhuur, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi iyo culummada badankood, huwa nabiyu, Nabi Maxamed weeye. Wajaa'akum nnadiir, miyaan uusan idin imanin dige idin digo oo aakhar idinka diga, wanaagna idinku bishaareeya ninkii wanaagsanaa? Waqiila waxaa leey ma aha Nabi Maxamed iyo ambiye, ashaybu cirada weeye. Marka haddii madaxu ku caddaado waxaa weeye hade waa laguu digay, gabagabaa tahay, gabal dhacay baa tahay, is-ilaali weeye. Qaalahu Cikrima, Cikrima ku fasiray sidaa, Cikrima mabni Cabaas waad garanaysa, wabnu Cuyaynata, Sufyaan iyo wakhayruhuma iyo culummo kaleba waa sheegeen, wallahu aclam. Wa ama alaxaadiiu, axaadiiu miya iyadu ku saabsan in Ee dabayaaqada cumrigaada aad cibaadada kordhiso, Ilaahay ka cabsato oo dadaasho. Falawalu, xadiidka u horeeya waxaa weeye, can Abi Hurayratu ka ahday radi Allahu tacaala canhu, can Nabi sal lay wasalam qaala, subanu wuxuu yidhi: acdara Allaahu, Rabbi waa cudurdaar buu siiyey, ama Rabbi waa u kortay, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala waa qiilkii waa ka dhammeeyey, ila mari'in axad akhara uu dib u dhigay Ilaahay ajalahu ajashiisi xataa balaga 60 sana, ilaa uu 60 gaadhay. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa warshay. Qaala alculamaa'u, culammadu waxay yidhaahdeen, macnaahu, xadiidka waxaa laga wadaa, lam yatruk, ogama tegin Rabbi, lahu lilcabdi cudran qiil, qiiluu sheegto, idaa goortii amhalahu Rabbi uu korto u kaadiyo haadihi lmudda, muddada ayada ah 60 sano. Addoonka Ilaahay intaa uu cimri siiye uu koranhaya, haggana Ilaahay ka cabsan waayey, aakhare waxba dhigan waayey, wax qiila oo hadhow uu sheegto, Ilaah waad i dejisiyo, waan laqmaday, iyo haddaad wax yar ii kaadin lahayd waan toobad keeni lahaa, iyo meesha ma imaynayso. Yuqaalu, xagga luqada waxaa ama carabiyada waxaa la yidhaahdaa, acdara arajulu, ninkii waa u qiildaayay hebel, faruu xananka oga baxshay, idaa balaga alghaayata, madasha u dambaysa markaad gaadhsiiya meesha u fog oo filcudur u qiilbixinta iyo cudurdaaridda ah. Inta aan hebel sugi karay ama aan u dulqaadan karay ama aan u qiildayn karay ama aan xadhigga u sii dayn karaan u sii daya laga wadaa. Walidaalika ay salafku sidaas uu sheekhu hadda baabaystay ay samayn jireen. Aakhirul cumrigooda markay marayaan cibaadaday labanlaabi jir, shay walbo wanaaga ooy samayn karaan bay la iman jireen. Waxaa la sheegaa asaxaabiy alkabiir Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu ayaa fii aakhiri cumrihi wuxuu la yimid cibaado uusan weligeed la imanin xagga badnaanta iyo dheerarka iyo wakhtigu uu gelinayo. Markaasa Abu Muusa Alashcariyow, naftaada maad u nasisoo u naxdid oo u tartiibisid, saaca wa saaca maad ka dhigtid ood xoogow nasatid oo haddana cibaadaysid, waa max baasha aad isku bixis ka dhigtay aan kala go'a lahayn? Wuxuu ugu maamaahay hawlay markaa fahmayeen, wuxuu ihi farduhu marka la barantansiiye ee meel madala loo gooyo oo faras farduhu ay taratamaan oo isgarab kacaan oo ay arkaan meeshii ahayd bartilmaameedka, faras walba inta u dambaysay orod uu leeyahu soo saaraa. Farasku marka hore inuu caadi iskaga orda laga yaabo, fardaha iska garabsado, laakiin markuu arka geedkii bartilmaameedka ama xadhiggii ama meeshii la taagnay lagu sugay, ila dad baa ku sugee, farasku wuxuu la yimaadaaba orod wuxuu awooday inta u dambaysa yuu dhiibaa. Ninka muslimka waxaa laga rabaa fii aakhiri cumrihi waxa u dambeeya uu awoodi kara cibaada inuu la yimaado, laanna maxaa yeele waa gabagabo. Naafic ayaa waxaa lagu yidhi, Ibnu Cumar muxuu samayn jiray markuu gurigiisa tago? Ma awoodi kartaan buuri wuxuu Ibnu Cumar sameeyo guriga markuu tago haddaan idiin sheego. Noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi: alwudu'u likulli salaa waalmasxafu fiima baynahuma. Salaad walba inuu weyse qaatuu samaynayey, labada salaadood inta u dhaxaysana musxafkaa hor yaallay, kitaabka Qur-aanka. Miyaad awoodaan buu idhi salaad walba inaad u weyse qaadataan, sunno iyo waajibba, labada salaad inta u dhaxaysana aad kitaabka Qur-aankuna akhrido? Aakhiru cumrigii sidaasuu ahaa. Axadu saalixiin ayaa wuxuu fii aakhiri cumrigii samayn jiray, wuu soomi jiray. Markuu soonka dhammeeye maqhribka la gaadho ayuu xisaabtami jiray maanta wixii khayr uu la yimid iyo hadduu wax dembi ah ka dhacay, sagiiratan aw kabiira. Hadduu maalinkaa ogaado inuu khalad yar galo oo sagiiro ah, muuse afuri jirin, soonku xidhin jiray. Miyaad awoodi karta adugu aadaanka iyo inta aadaanka la sugahayo iyo haddii qaxwada la soo dhiga, timirta ha la keeno, waabay kuu safan tahayba, waabad sugi. Marka waxaa laga yaabaa aadaanku dhammaaninba dhowr xaboo sambuusa inaad ka farxalato. Isagu muxuu samayn jiray? Wuu soomayaa, Qur-aan badan buu akhrin, cibaado badan buu la iman. Makhribkii markii la gaadho wuxuu xisaab u fadhiisanayaa: waagi barye maxaad qabatay? Maxaad samaysay? Ereygaasoo beenaad sheegtay, khaladkaasaa kaa dhacay. In yar hadduu ogaado inuu khaldamay, haba yaraatee, wuxuu dhihi jiray waa in la cadaabo nafti idibdarrada samaysay. Soonku isku bixin jiray ilaa waagi dambe naftiisu ay intay gaajadii kartay iyo rafaadkii ayaduu dembigu u diidi jirtay. Kadaa kadaa, afurlaan baad igu wadaaye bay odhan jirtay. Naftu waa in la mogtahay, in la carbiyon bay rabtaa. Busiri muxuu yidhi: wannafsu katifli In tumilu shaba calaa xubi الridaaci wain lam taftimhu, cafwan, wain taftima yanfatimi. Naftu wuxuu ihi waa ilmahoo kale. Ilmuhu haddii mirka la baro oo habeenkii la miro oo hooyadii habeenka naaska siiso ay caano u shubto, xilliga iska soo fadhiisa, xataa haddiisa gaajo hayn, jaaqi aabu iska leeyahay, war seexo lama karaayo, adaa ila mirka beray. Haddaan naaska laga goyno, asagoo 4 jir oo agooraysa iyo hooyadii iska daba taagan oo naas baan rabaa dhi oo meesha fadhiisataba uu ku dhagi iska lalaadan hooyadii. Asagoo yar haddii laga gooyana waa ka go'ahayaa. Naftu marka waa ubadka iyo daa'imahaasoo kale weeye, wixii lagu carbiyan bay ku tegaysaa. Waagi dambe waxay noqon iyadoo ay kaa celiso nafti ammaara bisuga ahayd, waxay isu beddelaysaa inay kuwaaniso warigada, gaajadii baa soo kartay. Marka salafku dhaqan bay u lahaayeen fii aakhiri cumrihim inay badiyaan hawsha ayada. Marka waa in lagu dayda hadee, maadaama aynu ayaga ahalku annaga yihiin iyo abtirka ayagii, waa in lagu daydo. Acdar allaahu, Ilaahay waa cudurdaar siiyey, waa u seeta dheereeyaa laga wadaa, waa u seeta dheereeyey, faruu xanaanka uga bixiyey. Ila mri'in ruux akhara ajalahu, ila mri'in axad akhara ajalahu, Ilaahay ajashiisii wadkiisa uu dib u dhigay xataa balaqa 60 sana. 5 sano Ilahay hadduu ku siiyo, sanad hadduu ku siiyo, saacado, Ilaahay cudurdaar waa ku siiyey. Maxaa yeele maxaad wakhtigaa inaad ku bixisaa la rabaa Ilaahay jidkiisa iyo dariiqiisa. Athaani, xadiidka labaad, can Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhu qaala: kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa ibn Khataab amiiru lmu'miniin almuxadath almulham, yudkhilunii kii geliyuu ahaa maca ashyaakhi Badrin, waayeeladii reer Bader ayuu fadhiga ila wadaajin jiray. Sayidina Cumar dhaqankiisa wuxuu ahaa markuu soo kaco uu masaajidka yimaado ama meeshuu wax ku xukumi jiro uu yimaado ama halkuu ka talin jiray yimaado, dadka muslimiinta ah nin walba darajada iyo meeqaanka uu leeyahay bay ugu soo geli jireen. Ninba ninkuu ka qiimo badan yahay xagga diineed iyo dadnimo iyo Islaam waxtarkii ayaa safka loo kala hormari jiray. Intay Ansaar iyo Muhaajiriin joogaan, Cumar ma ogola ninkan inuu usoo galo. Marka iyagoo howlahooda dhammaystaan oo uu la tashado oo wixii laisbarka la isbaro, ayuu caamada kale iyo reer miyiga iyo reer Maka iyo dadka meelaha kale ka yimid uu fasixi jiray. Anzilu nnaasa manaasilahum buu rabaa. Marka Ibn Cabbaas oo nin yar ah ayuu fadhigii talada ama muslimiinta lagu gurfayn xaaladooda ama Cumar ummadda uu ku waaninaya ama khayr ugu sheegayey ayuu ka qaybgeliyaa. Kaana Cumaru yudkhilunii, wuxuu gelin jiray calaa ashyaakhi Badrin, calaa majlisi ashyaakhi Badrin, fadhiga duqaydii reer Badar oo al Ansaar walmuhaajiriin loo jeedo. Ilaa iyagun bay ahaayeen, ma jirin reer Badar kale ma jirin, labada qaybood bay ahaayeen, Ansaar iyo Muhaajiriin. Fakaanna bacdahum, barhkood waxaad moodaa, wajada inuu ka cadhooday, wajada inuu helo cadhooday, fii nafsihi, naftiisa uu shay-an min alghadabi, ama hinaas ama xogoo masayra. Kaana bacdahum wajada, waa markaad shay ka mawjida la yidhahdaa, waa markaad shay xoogo gowska ka qabato, aad xooguu salugto, diiddo oo tira hawshaan ma laga daayo. Wajada fii nafsihi shay-an min alghayrati aw alghadab ayuu helay. Naftiisiibu wuxuu ka helay in aysan munaasab ahayn Ibni Cabbaas oo nin da'yar ah in duqayda waayeelada Ansaariya Muhaajiriin reer Badara uu fadhiga la wadaago, talada kala qayb galo. Fa qaala bacdigii, wuxuu yidhi axadkii hawshaa ka xumaadayna ama ka cadhoodayna, riwaayo kala caddaysay, waa alimaam alkabiir Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri, axad alcashar almubashiriina biljanna wey. Ninka hawshaas gowska qabtay ee la hadlay Cumar, Cumar la hadlay ee ku yidhi: maxaad annagu, Ibn Cabbaas waa nin yar, wiilo lamidaan leenahay, maxaad fadhiga Ansaar iyo Muhaajiriin duqayda waa usoo dhex fadhiisanaysa? Markaasuu Cumar wuxuu ku jawaabay: daakum alfata kuhuul weeye. Wuxuu yidhi waa ninka waa duqow buuri, duqow waa yeel wey, ma aha nin yar, yaa kijaana musey weeye. Ma fahanteen warkaas? Musey kijaana maaha hadda, waa cagsigeedii. Inaad fahanteen baan u malay. Waa nin yaroo duqow buuri, waa yeela, saad moodaysa ma yuusan gaadin yaraantiisu. Dalikum fata alkuhuul ina lahu lisaanan sa'uulan wa qalban caquulan buu ku yidhi. Wuxuu leeyahay carab su'aal badanoo masaa'ilka diineed raadiyo oon xishoonin, oon ka xishoonin inuu jahliga ka baxo oo diintiisa caddaysto. Masala caddo wey ninkaan. Midda labaad, Waa nin aad u caqli badan bursaad moodaysaan maa yuusan ninkan yaraantiisu yuun idan baabi'inin. Faqaala wuxuu idhi axadkii hawshaa ka xumaadoon sheegnay, saxaabiga ahaa Cabdiraxmaan bn Cawf azuhri, riwaayada Cabdirasaaq baa cadaysay: lima yadkhulu hada macana? Muxuu noola soo gelayaa ninkani Ibn Cabbaasa fadhiyadayada iyo taladanada? Walanaa abnaa'un miluhu, annaguna waxay noo ahaadeen carruur asagoo kale aanu leenahay. Haddii marka fadhigii ansaaradii, muhaajiriin ay reer Beder ay dhalinyaro iman hayaan, wiilasha la'ayniga ha la keenay laqayrka ah, aysan ka ahayn hawshii laguu ogaa inaad dadka isku miisaantaha. Miisaanka Cumar oo ku soco, maxaad qaacidadii u jabinaysaa bay yidhaahdeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: innahu wiilkan yarka ah min xaytu calimtum, meeshaad ogtihiin buu ka yimid. Ninku waa aalubeyti rasuulilaahi, waa Nabi Maxamedin adeerkii, Cabbaas baa dhalay, waa ninkii loo duceeyey. Ninku dadka la mid ma aha. Qaacidada guudeed ogtihiinna waa la khasisahayaa, takhsiis baa gelaya. Ninku da'duu ka yar yahay muxuu yahay? Waa waayeel buuri, waayeel wey. Fadacaani, waa ii yeedhay sayidina Abu Cumar daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Fa adkhalanii, waa i gashay, macahum ay maca asheekhi Badrin baan la galay fadhigii. Famaa ra'aytu, ooma arag maalinkaa buu ihi, annahu dacaanii, inuu iigu yeedhay, yowmaidin, maalinka ayada ah, ilaa liyuriyahum, inuu tuso aniga awooddayda iyo dadnimadayda iyo meeshaan Cumar ka joogi iyo aan da'yaraadee inaan ragga cilmi kula xisaabtamahayo. Waa nimanka reer Cabdilqays ee soo martiyey u yimid sayidina Cumar Cabdilcasiis khilaafadiis. Qoys dhan oo socday oo aan nin ka hadhin, ugaaskoodii, duq iyo doonkoodii wada socda ayaa majliskii sayidina Cumar bin Cabdilcasiis soo fadhiistay. Markii laysbariidiyey bay duqaydii wafdiga waxay duceen inay hadlaan. Reerkii dhannaa ee socday, ree hebel ahaa, wiil yar baa u hadlay, nin dhallinyaro ayaa u hadlay. Cumar wuxuu yidhi: adugu aamus, nin yar baa tay, duqaydu ha hadleen. Wuxuu yidhi: hadday tolkii aan la socdayba aniga inaan hadlay ii doorteen, Cumaru maxaad iga rabtaa? Midda kale, baashu hadday tahay bu da'yaraan, maxaa adiga khaliif kaa dhigay buui? Imisaa muslimiinta waayeel ku jira? Markuu arkay wiilku inuu soo cadcad yahay iyo wuxuu yidhi: walbada hadal, anaabad infanataye. Wuxuu yidhi: haddii baashu da' tahay oo aysan dadnimo iyo caqli iyo cilmi aysan ahayn, imisaa muslimiinta waayeel kaa weynoo cutusha ku jira oo caddaaday oo rugcaddaa ah, maxaa adigu khaliif kaa dhigay adoo dhallinyaro ah? Ile Cumar ugu yaraa da'diis, waad garanaysaa. Hadday tahay marka ninkii hawsha qaban kara iyo dadnimo iyo carab furaan iyo caqli iyo cilmina tolkayga ay doortay, maxaadu kaa maqan buu? Bal hadal buu yidhi. Wuu hadlay wiilkii, hawshay u socdeen buu ka hadlay, wixii dowladda laga rabay buu ka hadlay, wixii tale ay dowladda u wadeen buu sheegay, hadalkii buu qodobeeyey, afar waaxood buu ka hadlay. Siyarkay ku taallaa, tarjamadiisa ka akhriya, oo aad u qiimo badan. Hadalkii wiilku meel Cumar ku qortay, uu la yaabay suu u taliyey. Duqaydii baa hadlay, wax dhaama wuu waayey. Reerkii dhannaa ee socday wiilkii meeshuu maray wax maruu waayey iyo qaabku wax u sheegay. Markii u dambaysuu yidhahde: haddaay maxaan ku yidhi Cumarow, maxaa kuu muuqda? Ha ku xisaabtan buuri, dadka nin walba duntiisa ku raac, waa madax caddahay iyo waa madax madowdahay, waxba ha ku qiimayn. Marka sidoo kale wey Ibnu Cabbaas iyo waxaa hadda kala haysta reer Beder. Maalinka marka waxaan u arkaa buuri inuu igu yeedhay inuu tuso meeshaan ka joogo Cumar iyo wuxuu waxa keenay in uu ragaan uu ayn ahayn uu fadhi iyo geed ila fadhiisiiyo. Qaala wuxuu yidhi Cumar: maa taquuluuna, maxaad ka leedihiin? Riwaayo ka horraysa oo xadiidku uu leeyahay fii musanaf Ibn Cabdirasaaq: wa kaana Cumaru amarahu anlaa yatakallama xataa yatakallamu, fasa'alahum can shayin falam yujiibuu. Cumar uu ila hadlo, wuxuu yidhi: nimankan su'aal baan weydiin doonaa maanta, ilaa anugu aan wax ku weydiiya hadlin, ilaa anugu aan kula hadlo juuq ma dhihi kartid. Faqaala Cumar wuxuu uhi: maa taquuluun, maxaad ka leedihiin, fii qowli illahi tacaala ida jaءa nasru llahi waalfatxu, suuraddaasi suuratu Nasr maxaad ka leedihiin?
Tafsiirkeeda bal ii sheega. Ishaaraad baa ku jira, tilmaamo ayaa ku jira daqiiqa oo rixu dhugle diintana yaqaana, xaaladdu subanaha la socday iyo si wax ku gabagaboobeen la socday, nin macnuhu fahmayaa ku jire. Bal hadda ka hadla, ila waayeeladii muslimiintaa tihiin, reer Badar hadda ayaa ka horreeya. Fa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen: umirna, waxaana la faray, naxmad Allaha, ilaah inaan ku mahdinno, wanastakfiruhu, dembidhaaf aan weydiisanno. Goorma? Idaa nasaranaa, markuu noo gargaaro, wa fataxa calayna, uu noo furo dhulkii gaalaan uu noo furo, Ilaahay uu barwaaqi iyo guul uuna siiyo. Wa sakata bacduhum, bacdu ashaakhi Badrna waa iska aamuseen, waa afgobaadsadeen. Falam yaqul shay, waxba muusan odhanin. Barhkoodna waa aamuseen, barhna sidaasay ku fareen iyay ku jawaabeen. Ida jaءa nasru allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu innahu kaana tawaaba. Sidaasay ku fasireen, daahirkii naskay ku ordeen. Hadalku Nebi Maxamed yuu u dhacaayaa, laakiin muslimiintaa loo jeedaa. Oo maxay tahay? Markuu Ilaahay guul idin siiyo oo gargaar yimaado, haddii cibaadada badiya, Ilaahay nasahu hufoo, tasbiixsada, toobadkeena, dembidhaaf la imaada, wax laydinku dembidhaafa la imaada. Halkaasay ku istaageen. Cafwan. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: akadalika taquulu ya bna Cabbaas? Ibna Cabbaasoo, ma sidaa ay duqaydu ku fasireen suuraddaad adiguna aad ku fasiraysaa? Faqultu, waxaan idhi: laa, macnahay sheegan waa sax, laakiin macnaha ka daqiiqsan oo ka libidhsan baa loo jeedaa. Qaala, wuxuu idhi Cumar: famaa taquulu, adu maxaad leedahay? Aayaddu maxay tilmaantay? Qultu, waxaan idhi: huwa ajalu rasuulillaah. Suuratu Nasr, ajalu rasuulillaahi waa ishaara, tilmaan lagu farfiiqahayo weeye geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aclamahu lah, Ilaahay baa ogeysiiyey. Aclamahu Allahu lah, Allaa ogeysiiye wey, Allaa dareensiiyey. Oo Nebi Maxamedow, haddii aad aragto idaa jaa nasrullah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala guushiisii iyo gargaarkiisii yimaado. Hadde waad garanaysaan, intuusan nabigu dhimanay sanadkoo 2 sano ka hor, Carab oo dhan baa xadhkaa soo goosatay. Wafdigoodii kulligood baa isu yimaadeen. Madiinaa qaadi weyday, wafdi baa kici ku kala iman. Qolyihii lugta hayoo dhan baa de wakay hadda kor yidhaahdeen: balaan iskugu kaadayna Muxamed iyo tolkii. Ile Carab waxay ka cabsan jirtay Quraysh, ahlulxaram bay ahaayeen. Waa kii Abraha lagu baabi'iyey, maroodi iyo taango dhan ba cagta la maray, shimbire laga adeejiyey. Ninkii agmara wuu jabi jiray. Nebi Maxamed marka isku taagay aaminsanaayeen. Nebi Maxamed iyo nimankii loo hiilin jiray, shimbiraha loogu hiilin jiray, bal meeshay kala maraan aan ogaano. Hadday Quraysh raysana, haddee dhaqan bay ahaan jirtay, halkeenni baan iskaga adkaysanaynaa. Hadduu nabigu reeyana, haddee waa hawl cusub, xagga waa amru samaa aynu islaannay go'aansadeen wixii Carab lafweynteedii. Xataa nabigu maray Quraysh intay tabarbeesha ay Carab badan soo kiciyeen, wuu la hadlo, wuxuu yidhi: aniga tolka isku kayadaayay, maxaad iga rabtaa? Nimanka guriga iga soo saaray ee Madiina i keenay baanu kala dhammaanaynaa, idaaya. Cadowgu rabo inuu nabigu kala qaybiyo, ila cadow waa la kala jebiyaa, isku korraco musiibe. Idan hawsha markay dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii sideedba nabigu Maka uu furtay, Carab oo dhan baa tusbax go'day yay noqdeen, way soo fakadeen. Walfatxu, fatxu Maka, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaajan, diinka koox koox iyo raxan raxan loo iyo qabiil qabiil loo soo galo, waa gebagaba ajashaadii, xilkaadii waad godotay. Wa salaamun cala almursaliina weeye, gebagabaad maraysaa. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu innahu kaana tawaaba. Cimrigaada gebagabe baa faylkaa xidh, nabigaa loo tilmaamaya. Ibn Cabbaas tii buu fahmay, wadaaduhuna tafsiirka way dul ordeen hoos. Atafsiir alishaari baa la yidhaahdaa, ishaaraadkaasuu la baxay. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: idaa jaءa nasru allahi walfatxu wadalika calaamatu ajalika weya buuri yaa laga wadaa. Wadaalika guusha imanaysa iyo furashada iyo dadkan isdabajoogga diinka u soo gelaya waa calaamatu ajalika, wadkaadii astaantiisi wey, waa geeridaadii astaanteedii. Fasabbix, Ilaahay weyne oo nasah, xumaanta ka hof, naqaa'ista ka hof, bixamdi rabbika, adoo Ilaahay mahaddiisa Rabbi ku nasahaya. Xamdiga cinda jumhuur ahlicilmi waa huna waa ashukru buu ka dhiganya.
Bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa Ilaahay ku nasaha weeye. Markaad Ilaahay aad tasbiixsanaysa, Ilaahay aad xusaysa, Ilahay weynaynayso, ma awoodtaada ah mise waa tawfiiq min Allahi subxaana wa tacaala, Allah ku waafajiye? Tasbiixdaad la imanaysa qudhigadu waa maxay? Waa min xamdi illaahi wa shukrihi uu adiga kugu leeyahay wey. Multamisan bixamdihi, adoo ku dhehana wadaaddaa iskale. Waxaa loo jeedaa tasbiixda iyo khayrka la imanayso waa min xamdi illaahi iyo shukrigiisi iyo maniga iyo tawfiiqdiisi weeye, ee ma aha min xawlika wa quwatika maaha. Wastakfiru, dembi dhaafna Alla weydiisa, innahu kaana tawaaban, Ilaahay towbadda iyo dadka soo noqda aad buu u aqbalaa, waana jecelyahay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa aclamu, ma ogi, minha min tafsiiri suurati Nasr ilaa maa taquulu, tafsiirkaad leedahay mooye. Ibn Cabbaas, tafsiirkaad ku fasirtay oo suuraddu macnaha guud ha wadato oo nin walba uu garanhayee, in la tilmaamay nebigu geeridiisa inay soo dhowdahayo xilliga xijaaban lahaa suuraddu ay tilmaamayso, waxaan ka ahayn oon ku fasiraya ma jiro yidhi. Sidaad sheegtay wey. Wixii maalinka ka dambeeyey farahay kala baxeen duqaydii. Cumarow, raalli ahow bay yidhaahdeen. Maxaa yeelay Suuratu Nasr waxay soo degtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Mina jooga, Mina ayaamu tashriiq, xajat lwadaac, oo sanadka ahaa sanadka 10aad. Markuu nabigu xajka dhammeeyey, ayaamu tashriiq maalinkii 10aad iyo 13aadka bay soo degtay. Markuu nabigu soo noqday, Madiina ku soo laabtay, 81 maalmood keliyuu noolaa. Waa imise? 2 bilood 21 beri. Idan waa calaamatu ajalika, say sheegeen Sayidina Ibn Cabaas iyo Cumar weeye. Culammaduna sidaasay wada mareen kulligood. Rawahu Lbukhaari, xadiidkii Bukhaari baa wariyey. Maxaa laga rabaa marka oo xadiidkan baabka uu ka khuseeya? Waxaa weye xadiidku suubanaba calayhi salaatu wasalaam haddii la faray fii aakhiri cumri, asagoo haddii aad ogtihiin nabigu qaabku u cibaadaysan jiray, aanu soo marray habeenna dhoweyd aanu soo marray, Ilaahay saxaabadu ee hooyadan Caaisha ku Nabi Maxamedow, Ilahay baa kuu dhaafay maa taqadama min maa ta'akhara, waad isbaabi'inaysaa, naftaada u tartiibi, maad nasati, afalaa akuunu cabdan shakuura aad soo marteen, oo nabiga dee axad ka cibaada badnaa uusan jirin, Ilaahayna oga dhowaa, ka cabsi badnaa uusan jirin, haddana farasku usha waxaa lagu dhiftaa ha badiyo. Nabigu waxaa la yidhi iyadoo sidaa tahay, fii aakhiri cumrika labanlaab badi. Amarkii la faray qudhigiisibaa Ilaahay dhaqan ahaan ku muujiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri cumri, Ramadaanka u dambeeyey, Jibriil waad kaad ogtihiin laba goor buu Qur-aanka la muraajiciyo kula subciyey, laba jeer. Intii sanadkaa ka horraysana hal mar buu qur-aanka la dhammayn jiray Jibriil nabiga, min suurati Alfaatixa ila suurati Annaas la muraajacayn jiray. Fii aakhiri cumrihi laba jeer. Sanadka u dambeeyey nabigu wuxuu ictikaafay 20 maalmood. Waagi horena wuxuu ictikaafi jiray 10 keliya, 10ka dambe u dambaysa bisha Ramadaan. Sanadka u dambaysay 20kii bisha Ramadaan u dambaysana wuu ictikaafay. Wax walba nabigu waa laban laabay, shay walboo khayr ahaa. Marka xadiidku marka maxalushaahidka uu baabka la leeyahay iyo qaabka ugu xidhan yahay waa iska cad yahay. Haddii dadkii ambiyadiiba la farahayo fii aakhiri cumrihim inay cibaadada labanlaaban oy badiyaan, adugu xaggeed joogtaa weeye. Athaalith, xadiidka saddexaad, can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaalat, hooyadana waxay tidhi: maa sallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma tukanin, salaatan ama sunno ha noqoto ama fard ha noqotee, bacda an nazalat calayhi, intay ku soo degtay kadib, idaa jaءa nasrullahi waalfatx, ilaa yaquulu, wuxuu odhan jiray fiiha fi salaa. Intii suuratu Nasri ay soo degtay, idaa jaa intay soo degtay kadib, nabigu salaad ma tukanin ilaa wuxuu ku dhaqri jiray subxaanaka rabbana wabixamdik allahuma kfir lii. Intii loo sheegay wey, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu baa layi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka muxuu odhan jiray? Subxaanak waa mansuubun cala almasdar, wax kalena waa la sheegaay. Allow adaa nasahan weeye, allow adaa nasahan, adaa hufan, adaa ceeb berikaa, adaa ceebka saliina. Waxay mushrikiin kugu sheegeen ama qolyaanku aqoonni kugu sheegeen, allow waad ka hufantao waad ka takooran tahay wey. Rabbana, Rabbigana, wa bixamdika wa bishukrika nusabixuka, mahaddaada iyo tawfiiqdaa iyo fadli aad leedahood na siisood nagu galladaysata ayaan Rabbiga kugu xusaynaa oon kugu weynaynaa oon ceebta kaaga hufaynaa. Awood annagu malihin. Allahuma kfir lii. Idan intaadan Rabbi baryin, faalla ammaanid iyo weynayn baa ka horaysa.
Allahuma kfir lii waa ducadii. Maxaa ka horeeya? Xamdi. Maxaa ka sii horeeya? Taqdiis iyo tasbiix baa ka horeeya. Intaad saa iskaga fadhiisan, gacmaha la kala boodine, Ilaahay ammaan oo Alla ku mahadi oo nabiga ku salli, kadib dantaada sheego, ha degdegin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin fi saxiixayn, riwaayo kaloo saxiixinka ku jirta waxa ku timid canha, can Caaisha, kaana rasuul lah sal ly slam, rasuulka ilah wuxuu yukthiru kii badiya an yaquula inuu yidhahdo fii rukuuci, rukuucda gudaheeda, iyo wa sujuudi, markuu sujuudsan yahay: subxaanaka allahuma rabbana, Allow adaa hufanoo nasaano, ceebka saliina, ceebna aysan ku qabanin, aadamaa xadgudbahaya mooyeen. Rabbana ya rabbana, wabixamdika wanusabixuka bixamdika wey. Ayib, ama bitowfiiqika, mahadaadana lala qabo. Allahuma kfir lii. Yata'awalu, nabigu wuxuu fasiranayaa, wuxuu dhaqan gelinayaa alqur'aana oo suuratu nasri ah. Macnaa yata'awalu alqur'aana waxaa weeye ee yacmalu, wuxuu ku camalfalaya nabiga, ku dhaqmahaya maa umira bihi, wixii la faray, fi lqur'aani, qur'aanka gudihiisa lagu faray, fii qowlihi tacaala, Ilaahay uu ku yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Ta'wiilku macaani badan buu noqdaa. Macnaha u caansanee qur-aanka ku yimid waa saddex. Macnaha dambe ee qolyaha usuuliyiintu ay gadaal ka keeneen ha ii dambeeya istilaaxiga ah. Qur-aanku ta'wiil hadduu sheego saddex buu u isticmaalaa. Midka koobaad waa kan haddaynu hayno: shaygii Rabbi ku faray ama kaa reebay inaad dhaqan geliso, ta'wiil baa la yidhahdaa. Shaygaas samee baa lagu yidhi, fal ahaan baad oola timid. Waxaa lagu odhanaya hebel yata'awalu alqur'aana, awaamirtii iyo fariintii buu ka dhigay. Ile wuxuu qowl buu ahaa, amar buu ahaa soo baxay, wareegtuu ahaa, fariin buu ahaa, waa dhaqan gelisay. Waxaa leeya yata'awal qur'aan. Nabigu maxaa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu. Amarkaasaa la siiyey, muxuu ku muujiyey? Dhaqan. Shay baa lagaa reebay, waad ka fogaatay, maxaa leeyahay? Yata'awal alqur'aan. Zina Ilaahay kaa reebay, khamruu kaa reebay, xumaan buu kaa reebay, been buu kuu diiday, wixii shaydaan howlihiisoo dhan baa Ilaahay kuu diiday, waad ka fogaatay. Fulaan yata'awal alqur'aan. Idan imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi qur-aanku wuxuu u yaqaanaa ta'wiil, inaad fal ahaan shayga u fuliso. Waxaa kaloo qur-aanku ta'wiil yidhaahdaa khabar saadiqoo Ilaahay sheegay iyo rasuulkiisu dhiciddiisii waa la yidhahdaa. Hal yanduruun ilaa ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiilah, yowma ya'tii ta'wiiluhu. Idan ta'wiilku waa maxay? Waa wuquucu alakhbaari asaadiqa. Waxaan kuri waxaase waxaasaa dhici doona, 10 bilood, 10 sano kadib baa shayga aan sheegay yimid. Waxaad dhihi haadaa ta'wiilu ru'yaaya. Nabiyullahi Yuusuf, inii ra'aytu 11 kowkaban washamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Dhammaadka suuradda maxaa la yidhi marka hawsha iswaafaqday? Wa qaala yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacala rabbii xaqan. Idan ta'wiilku muxuu noqday? Wuquucu alakhbaari asaadiqa fi lkhaarij, wixii la sii sheegay ee khabar ahaa in sidiisi uu u yimaado, u dhaco. Ilaahay muxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in aakhara iman doonto, adduunka la rogi doono, maalinkay dhacday bonka laafufe lagu kala baxo adduunkan issaaran. Maxaan leenahay? Waa ta'wiilu akhbaar illaahi fi alqiyaamati walbacthi wannushuur. Macnaha saddexaad, xikmo qarsoonaad inay caddaato, shay xikmo ah oo qarsoona inuu caddaado ama bacdu ahlilcilmi ay fahmaanna, qur-aanku ta'wiil buu u yaqaanaa. Nabiyullaahi Khadir iyo Muuse, dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Howluu sameeyey nabiyullaahi Khadir, sida raajic waa nabi, waana masale khilaafiya. Howlihii daahir ahaan khalad bay u muuqdeen, laakiin xikmooyin qarsoonaa iyo ujeeddo wanaagsan uu ka lahaa nabigu oo qarsoonaa oo sharciga waafaqsan ayaa ka qarsoon nabiyullaahi Muuse. Markuu muxuu ku yidhi? Dalika ta'wiilu ay tafsiiru maa lam, waa xikmadii wey, ujeeddadii keentay inaan wiilka yarka madaxa qaado oo doonta feedhaha ku dhufto oon guriga toosiyo, qolihii inan gumeedka ahaa gurigooda hagaajiyo. Howlahan oo dhan xikmadii ka dambaysayd fahmi weyda maxay noqotay? Ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Macaanidaa saddexdaa ayuu qur-aanku inta badan ta'wiilka u isticmaalaa.
Macnaha afraad ee gadaal laga soo tuuray nas aayad ama xadiid macno daahir ku ah in axaadiid kale iyo adilo kale lagu awilo oo macnihii daahirkaa laga tago oo kakale la aado lidaliilin mucaarid waliqariinatin tu'ayidu ta'wiil, oo shuruud afar iskale fi lusuul. Hadda ka horna aan ka hadlayna waa jira, asagoo kusii mashquuli maayo. Hunaa maxaa naga khuseeya? Waa maxay? Waa imtithaalu alawaamiri waijtinaabu annawaahi ayaa ta'wiilka laga wadaa. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaaya Muslim uu leeyahay waxaa ku yimid oo ku jira: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yuktiru kii badiya an yaquula, inuu yidhahdo, qabla an yamuuta, intuusan xijaabinin, geeriyoonin ka hor: subxaanaka allaahuma wabixamdik, Allow adaa hufanoo ceeb ka hufan, mahad dhammaanteedna iska leh, astakfiru, dambidhaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayk, waana kuu soo noqonaya Allow. Qaalad Caaisha waxay tidhi: qultu yaa rasuul Allah. Idan waxa laga toobadkeeno dunuub basa ma aha, waxa dembi dhaaf Rabbi laga wadiis dunuub basa ma aha, khafladaad ka toobadkeeni. Musqusha markaynu ka soo baxno, maxaa nabiguna faray? Inaan dhahno qufraanag. Salaad baad ka baxday, istikfaar baad ku bilaabaysa. Maxaad oga baxday? Dawaajib baad la timid ogu hadda salaadda xoogu baad gargowri kartaa adoo ku jiraad suuqa iska aadi, waad maqan tahay, mar dambe imaamka rukuucay baad soo boodi. Mararka qaarkood dadkaasaad iskala socon, meel la marahayo iyo meeluu la joogo war oma haysid, fartun baad iska taago, waad ka socotaa, waxaad leedahay mar dambaa laga yaabaa inaad soo baraarugto, tiraa ilahi waxaa la marhayaa ragcaddii saddexaad ama afraad, atixiyaadihi fadhiyaasaad wax ku garanaysa. Idan laftirkeeda u baahan istikfaar, waa dembi kale maqnaanshahaas, khafla, shay la rabo si fiican aad u qabanin waajibka wuxuun bini aadam baa tahay, nuqsaan daldalo lagaa waayi maayo, istikfaar baad u baahan tahay.
Corona dad fadhiyaa la arkay.
Ya maxaa tiri?
Salaada intuu tukana iska fadhiistay, waa la kala fogaa.
Hay.
Salaada markii laga baxo oo is arkay.
Isagoo keligii fadhiya. Sheekh Yaasiin wuxuu leeyahay korona cudurkiisa waxaa ka mid a dadkii aad u sahwiga badnaa ee iska maqnaan jiray, yani in dad la tukan waa la kala fog yahay, ruuxu ku xigay buu arki jira, dadkii salaada ka baxo oo keligii iska fadhiyo unbuu arkay. Waa nin maqan hadde, waa nin maqan, waa nin maqan. Safkaa lagu wada jira howlahaas asturaad badan bay leedahay. Haddii la kala tago wax badan baa fashilmaayo, wax badan baa fashilmaayo. Qaala Caaisha waxay tidhi hooyadeen: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haadihi alkalimaat, weedhahan maxay yihiin, allatii weedhahanaasoo araaka aan kuu jeedo axdadtaha inaad soo darrisood keentay, taquuluha inaad leedahay, erayadan cusubeedan dhihi jira nabi Allow eed salaadii hadda ku soo kordhisay eed mar walba rukuuci sujuudda ku akhrinayso maxay yihiin? Macnahood xikmadii bay raadinaysaa, macnaha way garanaysaa, ereyga macnihiisa way taqaanaa, alla weynayn ma aha, ujeeddadii xikmaday raadinaysa. Qaala wuxuu nabigu yidhi: jucilad lii calaamatun, astaan baa la ii yeelay, jucilad lii calaama, astaan baa la ii yeelo la ii geliyey, fii ummati, ummadaydi, idaa ra'aytuha, astaantaa markaan arko, qultuhaa, weedhahan iyo wardiganaan la imanaya. Astaantu maxay tahay? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, in gargaar Ilaahay iyo guul ay timaado iyo gaalo la jabiyo oo markaas la furto dhulkeedii Maka oo kale, ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale uu Muslim leeyahay, mise Bukhaari baa u dambeeyey, cafwan. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale uu Muslim leeyahay waxaa ku timid: kaana rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yuktiru kii badiya min qowli subxaana Allahi wa bixamdihi. Idan waa isku macno, subxaanaka allahuma bixamdika, allahuma rabbana wa bixamdika, waa inaga soo maray intuba, iyo subxaana Allahi, Ilaahay baa hufan oo nasahan, wa bixamdihi, mahaddiisa anoo ku dheehan, ama Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh oo abaal iyo guul iyo shukriba leh. Astaqfirullah, Allaan dembidhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilaa, asagaan u laabanaya. Qaalad waxay tidhi: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, araaka, waxaan kuu jeedaa maalmahan dambe, tuktiru, inaad badinayso, min qowli subxaana Allahi wa bixamdihi astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waatii nabigu uu sheegay inuu mararka qaarkood 100 ka akhriyo fi lyowmi alwaaxid ama 70. Faqaal nabigu wuxuu yidhi: maxaad ka wadaabay jira hooyada leeda, maxaa keenay, maxaa soo kordhay? Wuxuu yidhi suubanuhu: akhbaranii rabbi, Rabbigay wuxuu ii sheegay, annii anugu sa araa, inaan arki doono, calaamatan, astaan, baaq inaan arki doono, fii ummatii, ummadayda gudaheeda ka arki doono.
Fa idaa ra'aytu astaanta iyo calaamadda markaan arko ummaddayda aan ku arko, ummatu dacwo dhan baa loo jeedaa iyo xataa ummatulijaaba basa maaha, ila waxa jabahaya waa maxay? Gaalo. Gaaladuna waa ummatu dacway ka tirsan yihiin, muslimiintuna ummatulijaaba weeye. Fa idaa ra'aytu markaan arko labada dhinacba gaalana ay jabto oo ummatu dacwa ku jirta, ummatulijaabana ay guulaysato, ilaahayna gargaar iyo nasri uu keeno, akartu inaan badiyaa la ifaray min qawli. Badi nabiga lama dhigo, ogow, badi lama xaggeeba nabigu ka fahmay? Horaanba nabigu wuu tasbiixsanaya, wuuna taxmiidsanaya. Macnuhu wuxuu nabigu ka fahmay, nabi allow kordhi weye, kordhi, meesha hore ka kac, hore u soco. Min qawli weedha inaan dhaho, inaan badiyo subxaana Allah, allah hufan, wa bixamdi, mahadna Allah iska leh, astaqfir Allah, dembidhaaf baan rabbi weydiisanaya, wa atuubu ilayh, asagaan u toobadke. Faqad ra'aytuha, calaamadiina waa arkay Caaisho. Maxaa dhiman marka? Idaa jaa nasrullahi walfatxu weeye, fatxu Makkata, Maka furashadeeda. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Idan xadiidka macnihii hore marka daba taagan yaad soo fahanteen. Axad walba intuu awoodi karo ha la yimaado, camal badan ha la yimaado. Xilligaad xanuunsan tahay waa inaad camalkii xilligaad fudeed ka badiso. Xilligaad waayeelka tahay camalka dhallinyarada waa inaad ka badiso. Hal meel inaad taagnaato hadde waa maangaabnimo wey. Alraabic, xadiidka afraad, can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu qaal: ina Allaha subxaanahu wa tacaala caza wajal taabaca alwaxya, waxyigu israacsha rabbi, waxyigii degaayay ayuu israacshay, uusan kala goynin, calaa rasuuliillah, rasuulka ilaah dushiisa, qabla wafaati, intuusan dhimanin ka hor, xataa tuwafiya, ilaa nabiga la oofsaday oo u xijaabtay, akara maa kaana alwaxy, maalinku waxyigu u badnaa. Arday taabici ah ibn weydiiye Anas xadiidku qisuu lahaa, marka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga fatra ma laga kala gooyey? Waxyigu marka fatro kala go'ay Anas isagu ma soo gaadhin. Waxyigu xilliguu fatro kala go'ay cahdiga makigu ahaa. Anasna waad garanaysaa de waa reer Madiina. Nabi Maxamed Madiina kula kulmay. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed oo marka waxay ka golaan maaba araga, laakiin waxaan kuu sheegay sanadka u dambeeyey nabigu wuxuu geeriyooday xilligu waxyi ugu degis badnaa, intuu u dambaysa la issoo raacay, Beytul Cumar laga soo qaaday, xataa tuufila uu xijaabto suubanu oo la oofsaday, akara maa kaana alwaxyu, waxyigu maalinku u badnaa. Fii riwaaya oo Bukhaari muttafaqun caleyh, uma tuwafiya rasuululahi bacdu, kadibna rasuulka Ilaahay baa xijaabtay bacdamaa waxyigii la gebagabeeyey oo wax qur'aan oo dhamman uusan jirin. Idan waa dhaqan Ilaahay weeye caza wajal, dhaqan Ilaahay weeye in xilliga u dambeeya khayrka ruuxa muslimka loo badiyo. Waa dhaqan ambiyo xilliga u dambeeya inaad khayrka badsato. Waa dhaqankii saxaabada iyo salafka, ahlu khayrka dhaqankooda weeye. Qoli anugu waxaan soo gaadhay wadaadda suufiyo iska ashcariye ah oo markay 50ba soo gaadhaan haweenkaba iskaga tago, carruurta ka fogaado, masaajidda gala, guri albaab weyn loo sameeyey dega. Oo gurigu muxuu yahay albaabka weyn? Nacashiga marka la bixinayo in tartiib la bixiyo oo ragga qaadaya aysan albaabka ku rafaadin baan rabaa. Hadduusan guri dhisan karin, guri albaab weyn buu raadinayaa oo kiraysanaya. Hadhow marka meydkii la saarahayo, albaabkuu yar ha la jabiyo, docda ha laga bixiyo meydku, way dhici jirta, soo ma garanaysaa? Reemiyiguna daroofkaa la faydi jiray oo hawshu howlo kalay ahayd. Albaab weyn iyo guri albaab leh waa diyaargarow aakhira loo diyaargaroobahayo. Annagu waxaa weye lax dhukan col iyo abaar baa moog, marka uun qalaf lagaa siiyon baad arki. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasul lah sal lay slam, rasuulka ilah wuxu uhi: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Waa akhtar xadiid oo u culus bay bacdu salaf dhihi jireen, xadiidka ugu daran weeye. Yubcathu kullu cabdin, addoon walba waxaa lagu soo saari aakharo, calaa maa maata caleyh, wuxuu ku dhintay, wuxuu ku nafbaxay baa lagu soo saaraya. Ninkii asagoo salaad ku jira nafbaxay, asagoo sujuudsan baa la soo saari. Ninka asagoo qur'aan akhrinaya nafbaxa, asagoo qur'aan akhrin baa la soo saari. Ninka asagoo halgamaya shahiida, asagoo jihaadaya soo baxahaya. Nin walba, ninka asagoo ummadda khayr faraya Nin walba falku gacanta kula jiray baa astaan looga dhigaya. Waa hawl adag weeye. Marka addoommuhu waa inay is-ilaaliyaan. Adoo xumaan kula jira faraha hadaad naf baxdo, taan baa lagugu soo saari. Yubcau kullu cabdin, addoon kasta waxaa lagu soo bixinayaa calaa maa maata calayhi. Caqiidadaas hadda uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xataa jaahiliyada carbeed way aaminsanaayeen. Jaahiliyada carbeed way aaminsanaayeen. Waxay odhan jireen ninku ruuxu markuu dhinto waa in qabrigiisa hal qiimo badan oo xoog badan oo la yaqaano firfiican ka soo jeeg lagu qaloo la keeno. Hasha ayadaa qudhigeeda ayaa aakhara marka laysoo saaro uu gaadiidsan doonaabay dhaheen meydku bay qabeen, iyaduu gaadiid ka dhiganaya. Aabbaha marka haddaad qurbaca dhaqaba u qasho, marka qabrigiisa qurbaca dhaqaba unbuu la soo shirtegi bay aaminsanaayeen. Halba hashay ka quruxsan tahay iyo riti koron ah ama baarqaba xuniya qaba cajab qaba ayay keeni jireen. Caqiidada jaahiliyada hore ee geela ku saabsan iyo qabriga neefka la keenayo ilaa aminka Soomaaliya way ku dambaysa. Kulley reer macallin baan ka warqabay, aminka way ku dambaysa. Way fahanteen baan u malaynaya. Wali hadda aad ii naqdiyo, waxay dhaheen wadaadu reer macallin baad sheegtaaye, maxaad u jeedaa? Ayagaan ogahay inaan hadday xataa ay qabsadaan aan ka garbixi karo. Intiina kale haddaad igu dhegtaan xaggeen aadhayaa? Way fahanteen? Geeridii nama kulmiyo subxaana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.